Maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maxaa ka dhacay? Caasimadii SSC Khaatumo, xaruntii gobonimada, xaruntii Daraawiishta, maanta maxaa ka dhacay? Waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo soo gaadho magaalada Laasacaanood markii laga reebo madaxda Puntland oo ayagu door muhiima ka qaatay ka saaritaankii kooxdii argagixisada Muuse Bixi uu hogaaminahayay, muddada dheerna dagaalka lagula jiray. Haddaba qaab noocee ayaa loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminahayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid? Bal aynu isla eegno. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminahayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, ujeedka safarkooda iyo xogo xasaasi ah oo hordhaca oon ka helay oo ay ku qotonto safarkooda ay Laasacaanood ku soo gaadheen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, 24kii saac ee ugu dambeeyey khilaaf xoogan ayaa ka taagan, kaasi oo ka dhashay shirkadda Goolis oo la sheegay inay dadkii deegaanka ay shaqaalaysiin weyday oo ay u diiday shaqada, islamarkaana shaqaalaha u shaqaynaya oo dhan ay Oromo ka dhigtay, sida hadda dhulka la jeexayo ee fiilooyinka ay gelinayso. Sidaan wada ogsoonahayba, shirkadda Goolis waxay ka howlgashaa deegaanada Puntland. Horeyna deegaanada waxaa uga howlgeli jiray shirkadda laga leeyahay Hargeysa ee argagixisadu ay leedahay ayaa ka howlgeli jirtay. Laakiin Goolis maadaama ay shaqadii bilowday, dhuljeexistiina ay bilowday oo shaqadii deegaanka ay bilowday, doonaysa inay deegaanka saameyn ku yeelato, waxay dadka deegaanka sheegeen inay Goolis ay shaqaalaysiisay oo keliya Oromo, oo dadkii deegaanka iyagoo shaqa la-aan ah, hal sano oo dagaala kusoo jiray, horeyna cunaha lagu dheganaayo kooxdii argagixisada Muuse Bixi hogaaminaya cunaha ku dheganaayeen, shaqala-aan ay derbida dhalinyaradu fadhfadhiyaan, halkii ay dadka deegaanka shaqaalaysiin lahaydna Oromo ay shaqaalaysiisay. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaadna waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordhay jiidaha hore ee dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Waxyaabihii kasoo kordhay dhowrkii maalin oo ugu dambeeyey waxaan ku mashquulsanayn badda Soomaaliya iyo damaca guracan ee Etoobiya iyo dulmiga Etoobiya ay kusoo qaaday ee ay doonaysa badda Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed inay xoog ku qaadato ee Muuse Biixina ay u adeegsanayso ayaan ku mashquulsanayn. Maxaa haddaba dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay jiidaha hore ee ciidamada SSC iyo kuwa SNM? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminhayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid ayaa soo gaadhay. Si aad iyo aad u sarreyso oo maqaamkeedu u sarreeyo ayaana loo soo dhoweeyey wafdigaasi. Looma kala hadhin shacabkii magaalada Laascaanood, maamulkii, ciidamadii iyo cid walbiyo isimadii dhaqankaba banaanka ayaa lagu sugahayay. Si aad iyo aad maqaamkeedu u sarreeyo oo ay waxa weye xamaasad iyo jacayl iyo wanaag ay ku dheehan tahay ayaana wafdigaasi loo soo dhoweeyey. Waxaana durba ka soo baxaya xogo kala duwan ujeedada safarka wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Waxaa xilligan kusoo beegay iyadoo xaaladii badda ay taagan tahay, dhanka Galmudugna doorashadii ay ka taagantaho, doorashadii hadda ay waxa weye soo dhowdahay waqtigeedii oo muddaxileedkii maamulkaasi uu gabagaba yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan wafdigan maxay tahay ujeedooyinkiisa safarkan intaa la eg ee madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug uu hogaaminayo muxuu yahay ayaa durba la isweydiinaya. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegahaya in wafdigan laba arrimood ay ugu weyn tahay safarkoodu. Laba arrimood ayaa loo soo diray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo wafdigan uu hogaaminahayo ay salka ku haysaa. Waa xogaha lagu kalsoon yahay ee hoose ka soo baxaya madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug aynu ka helay weeye. Arrinta koowaad waa khilaafka Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka og, Villa Soomaaliya ayaa wax ka og. Waa la soo diray, waxaa la yidhi: "Niyahu orod, bal isku day," maadaama Axmed Kaariye Qoorqoor horay ugu guuldaraystay in uu Saciid Cabdulaahi Deni Villa Soomaaliya uu waxa weeye uu hoos keeno oo Villa Soomaaliya tabashooyinkiisa la qanciyo oo khilaafkaa la xaliyo. Bal adigu intaad tagto Laasacaanood tagto, maamulkaa cusub waxa weeye u tagto, u soo hambalyayso, iyaga ha isku dayaan in ay Saciid Cabdulaahi Deni ay ka dhaadhiciyaan wadahadal Villa Soomaaliya iyo waxa weeye Garowo dhexmara. Waa ajandaha koowaad oo la doonahayo in madaxweyne ku-xigeenka marka hore maamulka u tago, xagga Laascaanood laga soo galo, xaggaas Laascaanood iyo maamulkan waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisoo wada socda Saciid Cabdulaahi Deni ay la hadlaan, caleemasaarkana ay ka qayb galaan hadda qabanqaabadiisa uu socdo. Kadib markuu caleemasaarkaa dhacana, Saciid Cabdulaahi Deni in lala hadlo, xaaladiisa la dejiyo, lagu qanciyo wax walba uu ku qanacsan yahay, maadaama uu colaad waddanku hadda kaleeto ay ku furantay oo Etoobiya ay baddii Soomaaliyeed doonaysa inay qaadato, ay isku dhabar jebiyaan oo geed dheeri geed gaabanba u fulaan sidii arrintaasi loo xallin lahaa. Waa qodobka koowaad oo safarka wafdigan uu ku qotomo. Qodobka labaad, waxaa la doonayaa in la iska kaashado dagaalkan Etoobiya hadduu dhab noqdo oo Etoobiya ay ku dhiirato inay dhulka Soomaaliyeed, siday iyadu sheegtayba, xoog ay ku soo gasho oo ay ka joogsan weydo, oo go-aankii dowladda federaalka ay qadarin weydo, oo kii Midowda Africa ay qadarin weydo, oo kii IGAD ay qadarin weydo, oo kii Jaamacadda Carabta iyo adduunka dhan ay ugu qaliyeen dheheen Etoobiya ay ka joog layidhi, xadgudubka jooji layidhi, hadday joojin weydo, in dagaalka la iska kaashado, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fadhiisiimo laga siiya waxa weye SSC gudaheeda, saldhigyo halka looga sameeyo, ee waxa weye dowladda federaalku ay halka access ku yeelato oo dagaalka xaggaa lagaga bilaabayo Etoobiya iyo ciidamada argagixisada SNM Muuse Bixi uu hogaamiye ee doonaya inay Etoobiya garab siiyaan, in xaggan lagaga dhufto, iyadana dhabarka laga saaro, dhabarka in laga saaro, SSC na heegan buuxa ay galaan sidii waxa weeye ay cagta usii marin lahayn maleeshiyaadka Muuse Bixi eriyadan ku hadhay. Dowladda federaalkuna ay xagga waa istiraatiijiyad military oo ciidan oo iskaashi ah oo dowladda federaalku aysan u kala hadhaynin weye. Labada qorshe ugu muhiimsan ee la doonayay safarkan wafdiga la sheegay inuu ku qotomo waa labadaasi. Waxaa soo raaca in Galmudug ay noqonayso maamul goboleedkii ugu horreeyey oo soo booqda maamulka cusub ee SSC Khaatumo, markii laga reebo Puntland oo iyadu haddee dhiig iyo dhacaanba u hurtay ka saaridii argagixisada, la dagaalankii argagixisada SNM iyo sidii looga saari lahaa, oo iyadu haddee dhulkeediiba oo dee dadkeediiba oo iyadu haddee warkeedaba aan la sheeg sheegaynin. Waxa weye Puntland lama sheegayo iyadu warkeeda. Marka Galmudug waxay noqonaysaa kuwii ugu horreeyey maamul goboleedyada kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, markii laga reebo madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya imaatay iyo wasiiradii imaadeen iyo taliyaashii ciidanka imaadeen. Markii laga reebo maamul goboleedyada, waa maamulkii ugu horreeyey, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Laascaanood soo dhex istaaga. Guul iyo gobonimo ayay shacabka SSC u tahay, farxad ayay u tahay, raynrayn ayay u tahay, run ahaantii maalin weyn ayay u tahay in madaxweyne madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka mid a Laasacaanood maanta lagu soo dhoweeyo, oo waxa weeye gogashu ay u daadsan tahay, oo bulshadii maanta muddada badan halka sana la dhibaataynhayay ee 15 sano horena dhibaatada kusoo jirtay, hal sano oo madaafiicana ku jirtay, maanta inay dhex imaadaan, indhahooda ay ku arkaan qiimaha iyo qadarinta loo qabo ummadda Soomaaliyeed. Cid walboo imaatay inay maanta arkaan aad iyo aad bay waxa weeye guul ugu tahay shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada ayaan naga leenahay aniyo taageerayaashayda, waan soo dhaweyneynaa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Galmudugna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin imaantinkooda iyo sidoo kaleeto booqashadoodaba. Aad iyo aad bayn uga mahad celinaynaa xukuumadda uu madaxweynaha u yahay Axmed Kaariye Qoorqoor. Taasi waa taas. Qodobka labaad, 24-kii saac ee ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka taagnay shirkadda Goolis kanaalada ay jeexaysa ee ay gelinayso tuubooyinka iyo waayarada ay gelinayso ee magaalada Laasacaanood iyo shaqada ay ka wado. Waxaan arkayay niman timo melmaleegan oo Oromo ah oo waxa weeye meesha ka shaqaynaya baan arkahayay. Dhalinyaro badan oo cabanaysana waan arkayoo leh: "War shaqadii annaga aan ka shaqayn lahayn oo dhan Oromaa la siiye, see wax loo wadaa? Annagiibaa shaqo la'aana, shaqo abuur baan u baahannahay, derbiyadaan fadhfadhinaa, waxaan cunaan laanaho gaajaan u dhammaanaynaa, Oromaana la shaqaalaysiinayaaye, sidey wax u jiraan?" Shirkadda Goolisna way hadashay, oo shirkaddii weliba kanaalka jeexista la siiyey, qadaraaska lagu siiyey, iyadana way hadashay oo waxay dhaheen: Annaga wax shaqa noo soo doontay oon shaqo u diidnay malaha. War sidaa ma aha shaqadu. Shaqada waa in la soo dejiyo, waa in dadka la ogeysiiyo, waa in la yidhaahdo war shaqadaabaa bilaabanaysee kasoo qayb galaay la yidhaahdo wey. Dadka deegaanku way u baahan yihiin. Run ahaantii dhibaato badan bay soo mareen, kaabayaashii dhaqaaloo dhan baa laga burburiyey, dagaal baa lagu furay, waxaan horay looga diyaar garoobin baa lagu furay, madaafiic baa lala dhacahayey. Mid qof uusan ruux kaga dhimanin dadkaas SSC degan ma jiro. Ama adeerkii baa ku dhintay, ama aabihii baa ku dhintay, ama walaalkii baa ku dhintay, ama seedigii baa ku dhintay. Qof maanta aysan agoon u oolin ma jiraan. 1000 qof ku dhowaad baa ku dhimantay, kun dhowr kun oo kalena waa dhaawac. Dadka waxaa loo baahan yahay marka fursad walba oo shaqaalanimo soo baxda in looga faa'iideeyaa loo baahan yahay. In la yidhaahdo la kala doorasiyo, la yidhaahdo maad imaatiin idinku maba ahaynba. In loo yeedho, la yidhahdo war shaqaysta, war shaqaysta, oo weliba kuwa derbiyada fadhiya intay u lala dhex qaada la yidhaahdo war orda shaqa doonta bay ahayd. Ma ahayn iyagiyo Oromo in la isbarbardhiga ma ahayn. Shirkadda Golis waxaan leenahay ka laabta arrintaas, arrintaa ha laga laabto. Gaf bay ku tahay waxa weye shacabka gobolada SSC, khalad bay ku tahay shacabka gobolada SSC, khasaaray ku tahay oo hantidoodii oo haddana waxa weye Oromo lasii siinayo weeye. Marna lama aqbalayo arrintaa, lama yeeli karo. Waa in dhalinyarada, da'yarta, odayaasha, cid walba shaqada ay qaban karto loogu daneeyo oo ayada lagu qoro weye. Ka odaygeen dhulka jeexi karin waa in la yidhahdo adigu fiilooyinka soo uruuri, fiilooyinka soo uruuri in la yidhaahdo wey. Ka dhalinyarada xoogga waa in garweynta loo dhiibo, la yidhaahdo laba gadhlada intii loo dhiibo la yidhahdo waraa jeex dhulka la yidhahdo wey. Weliba waa in xoog lagu saaro wey, iyagoo weliba lacag la siinayo, haddana waa in xoog lagu saaro, la yidhahda shaqaysta abihii nacala waxaa weye ku yaaliye, maxaad u tumantihin oo derbiyada u tumantihin la dhaho, weliba la dhiirigeliyaa loo baahnaa. Goolis waa dadkii meesha iska lahaa, dadka baahan waa dadkoodii, dadka shaqala-aanta waa dadkoodii, dadka madaafiicda lala dhacay waa dadkoodii. Ma aha in ay kala dooradsiiso, isbarbar dhigto iyaga iyo Oromo oo la shaqadii laysku barbar dhigo ma aha, ma aha. Taasna qiil inayma noqonaysa ayaan leenahay. Taasina waa taasoo shacabka waxaan u sheegayaa gobolada SSC, Oromaday tay dabada ka maraan ha shaqaystaan oo shaqadooda ha qabsadaan, shaqada ha qabsadaan, ha shaqaystaan, fadhi kudirirka iskaga kacaan, waxa weye derbi fadhiga ha iska daayaan, ha shaqaystaan, shaqada ayagaa iska leh. Goolis haddaan iyada ku tixgelinaynin haaba la joojiyo. Goolisay shaqa waxba ha ka shaqaynay SSC, meelaha horeyba ka shaqaysanaysay aad Oromadaadana la aad ayaan leenahay iyadana. Shacabkana waxaan leenahay ha la shaqaysto insha Allahu tacaala. Taasina waa khilaafka taagan ee ka dhashay Oromadan ay shirkadda Goolis ay shaqaalaysiisay ee dadkii deegaankana shaqadii ay u baahan yihiin. Qodobka saddexaad, maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkayay nimankii argagixisada Carar Weyn oo meelaha tataagan oo leh waan baxaynaa, waan qabanaynaa, waan cag marmarinaynaa nimankii Laasacaanood waxaa besel ahaa ka dhigtay maamul goboleedka ka dhigtay. Waxaan leeyahay war iyagu magaalo miyaa usoo hadhay? Iyagu maa Burciya, Hargeysiya, Berbere waxaan ahayn baa usoo hadhay? Maxaa usoo hadhay? Bal magaalo kale sheega, wax kale maad haysaan? Wax kale maad haysaan? Sheega bal wax kale. Ma magaalo kale inii soo hadhay? Jamhuuriyadda waxaad ka dhigaysaan soo Berbere oo dekad oo wax lagala soo dego magaalo la degi karaba ahayn iyo Hargeysa iyo Burcuun maama wax kalaa idiin soo hadhay? Wax kale miyaa idiin soo hadhay? Midda kale, hal sana ku dhowaad baa kasoo wareegatay maalintii layna jabiyey. Maalintii layna jabiyey sanad bay kusii dhowdahay ee waxa weye aad kabihiina ka cararteen ee waxbaa baallahayda iyo calaynii qoray. Maxaad intaa la bootaynaysaan? Intaa maxaad la bootaynaysaan? Hal sana nin raga ma booteeye. Ma haddaad wax isku haysaan intaad soo baxdaan dagaal qaadaan, haddii kalena waxa weeye haweenkiina la joogtaan iyo caruurihiina la joogtaan oo deegaanadiina iskaga sugnaataan. Raggu weligiiba intay islagdaan waxa weye lagdamaan bay kala adkaan jireen oo la islagdi jireen. Waa layna lagday oo taa waa makhraati doon, waa layna jebiyo taa waa makhraati doon, hubkiini oo dhan in la qabsaday waa makhraati doon oo dunida dhan baa hayse, diiwaanka ayaa inugu jire. Ma aayar intaad rag iska dhigtaan oo aayar guntiga niil iskaga dhigtaan oo wixiina gaadha iska qarsataan, guryihiina iskaga bundubataan? Maxay tahay bootadan maalin walba qorliguda ka soo wadaan? War jooga ayaan leenahay, iyagana jooga ayaan leenahay. Daawadayaal, dagaal ma dhicin, laakiin bootooyin ayaan dhowrkii maalina ugu dambeeyey baraha bulshada ka joogi weyn. Wax baan qabsanaynaa, ree hebel baa imaaday, ree libaxsan ka taabtay, ree adhisan ka taabtay, nimankii baabuurta, nimankii duulahayey, nimankii sida baalaleydii sidaa dhahaya unbaa yeedhaysuun. War waxaas intaad daysaan idooro runtaa inii sheegaynaaye, waxba ma haysaane, waxba ma haysaane. Waa aqlina ma haysaan, cilmina ma haysaan, aqoonna ma haysaan, hubna ma haysaan, awoodna ma haysaane. Intii ugu dambeysay wataas waxa weeye mas-uulkiini badda iibsanaye ee badaha iibsanaye, aayar carruurta ha iska laynin ee guryihiina iskaga sugnaada ayaa iyagana leenahay. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordhana daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.